Waxaan la yaabay maalin dhexdeer ahaydoo markii igu dambeysay aan ka qayb galo xuska Puntland ayaa Siciid Deni, Madaxweyne Deni iyo kuwa u heesa ayaa waxay ka sheekeynayeen oo qolada Puntland xildhibaano iyo anagoo joogna xildhibaano iyo wasiiraa lacaay. Marka waaya waxaan dhahay, dadkeennu ma waalin yihiin? Siciid Deni Soomaaliya dowladda dhexe wuxuu ka ahaan jiray xildhibaan, si madaxweynaha noqon, wasiirka qorsheyntana wuu ka ahaan jiray. Arrin dadku ay u haystaan wasiirkii ka dambeeyey iyo yidhaahdaan tira koob la sameeyey oo maxaa la yihahdaa Puntland lagu xaqirayo, projectigaas Siciid Deni sameeyey, isagaa wasiirka qorsheynta ahaa markaas. Waa facts, ma aha waxa madaxweynaha ku eedeynay. Project waxaa jiray, mashruuc lagu eedeeyey dowladda dhexe oo la dhahayey, waxay yidhaahdeen mashaariicda gobollada tegaya o dhan annaga hana soo mareen. Waxaa ka shaqeeyey Siciid Deni oo marka ahaa wasiirka maxaa la yihahdaa qorsheynta. Anigu markaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa, hal wax oo Puntland ama gobol kaloo Soomaaliyeed wax lagu yeelayo maanaan yeelin.
Kooxda madaxweynaha u haysta waa kuwee?
Nagamana waxayn ya.
Kooxda madaxweynaha u haysta waa kuwee?
Kooxdee?
Kooxda aad
Maya, markaanu tagnay xafladdii, maya, niman gabyaya iyo mid baa annaga nacaayay anagoo meesha fadhiyana, madaxweynuhuna waa qoslaya, waa sacbinaya iyo maxaa la yidhahdaa iyo kuwo kaleeto. Marka asagu meeshuu joogay wuu sacbinaya, laakiin kaas iyo kuwo kaleba waxay mooganaayeen dalkaas jooga in Siciid Deni uu Puntland ka soo ahaa, yani dowladda dhexe uu ka soo ahaa xildhibaan. Marka hadday ceeb tahay in xildhibaan iyo wasiir la noqdo, asagaa ka soo noqday. Wasiirada annagu aanu ahayn markaa wasiirka qorsheynta ninkii ahaa Jabaal, wasiirka maaliyadda aniga. Siciid Deni waxa uu ka qabtay markuu wasiirka qorsheynta ahaa iyo xildhibaanadii xagga joogay, Cali Xoosh, Xayir, Bidhaan, waxa uu Siciid Deni ka qabtay Xamar waxa anagu ka qabanay 10%keed ma u qabanin markuu ahaa maxaa la yihahdaa wasiirka iyo xildhibaanka Puntland. Waxaa dadku yidhahdaa maba joogi jirinba Xamar. Kowdhi may, waa inaynu isu sheegnaa. Marka hadda waxay leeyihiin hebel iyo hebel baa maxaa la yihahdaa dowladda dhexe ee ka tirsanaa Puntland ka shaqeyn jiray. Waa kuu sheegay Puntland waxaan wanaageeda ahayn kama aanan shaqayn. Haddaan tusaalayaal badan kuu sheego, kaan tusaalayaal dhowraan ku siiyey, laakiin haddaan kuu sheego waa badan yihiin. Laakiin Siciid Deni wuxuu ka ahaan jiray dowladda dhexe wasiirna waa ka ahaan jiray, xildhibaanna ka ahaan jiray.